Qaar waa islowdeen.
Maasha Allah.
Naama madaxweynihii horunba ku noqday kursigii.
Ah, isbahaysigii baa sii
Xidigtii wax dhashay, way dhashay oo la ogay.
Xidigta inaga geli muudka, geli muudka, yayna maqlin dadkuye.
Waan ka tagay ma ooyey.
Haddii kale waa coyo.
Alla dani yaa looga laga sameeyo, looga yaan looga samayn. Alla gali muudka.
Iminka la odhan doonaa xidigtii ahaa.
Naa xidigtii waa imikay odhanayaan way u qariyeen, way u qariyeen.
Qarcatay bay ka bilaabayaan oo taa xidigtii baa qarcatay, ma maqlaysa?
Jarmalku qarcata.
Xidigtayda ku maqli mayno.
Wallaahi bilaa qarcatay bay kaga bilaabay.
Hortayda ma maqlay xidigtay. Kole iminkaanu dhegeysan.
Qaalibadaan maqlay maya, meel dukaanaan joogaa soo dukaankii wax ka iibsanaya.
Waxaa la yidhi waxaa casarkii la isku arkay cishii baa la isku caaya.
Laakiin calanka Puntland oo kale waa la idiin saari karaa kaas.
Qarcatay walaal, qarcatay.
Xidigtay markaa meeshan camalkeeda waa
Oo waa caadi, ilmaha yar iska ooya meesha
Kan laftirkiisu ma muuqdo hadda, waxaa isleedahay inuu muuqdo, ma muuqdo, waxbaa ka rogan.
Taleefon bay gashay.
Telefoon bay gashay, telefoon bay gashay.
Telefoon bay
Xidigta laga waawaalay goormaan.
Waa igu salaamayaa dee, annaga waqti dambay noo tahay, ma aanu seexan.
Aniga
Ma garatee?
Calanka Puntland waa soo saari karaa bay tiri, calanka Puntland bay ku maqanta.
Waa idin salaamayaa aad iyo aad. War waxaan ku iri ma aanu seexan, waqti dambe 4tii bay hadda ii tahay.
Iska
Hadday hurdo iga timaado.
Maxay tahay 4tii habeenimay kuu tahay bisinko ma
Waxay ii tahay 3:54 ii tahay, 3:54
Waa 4tii bay kuu tahay, waa iska 4tii.
Oo almost waa 4tii ah.
Berri iska seexan, berri berri eero caawa la dabaaldeg.
Ha, maya maya, beri meel baa shaqo ma lahan. Weatherku waa xun yahay, barafkii ahaa baa soo socda. Waxaan ku iri hadday kaaga maanta haddaan doono hadeeraan kafee karsanayaa.
Alla qabowga dhacaya.
Ka dhacayo waaba la yaabay, soo ma ogidin Jarmal.
Ha.
Kale annaga maanta hiitaradii guriguna way naga baktiyeen.
Hiitaro maxay?
Alla maanta waa qabow weeyaan annaga waa qabow.
Isteediya badan baaba aasmayba, isteediyaaba aasmayba oo barafkii
Wixii guriga diirinaya imikay soo socdaan, wixii hagaajinaya xalay toolemaanaan seexan dhaxan wallaahi.
Wadanka
Yaa shaqayn kara.
Waa idin salaamayaa, waa jiifsanayaa, waa idin salaamayaa, bal waa fiirinayaa inay hurda iga soo dhacda. Haye haye, I love you. Haye, thank you.
Haye habar yar, haye haye habar yar.
Haye haye habar yar.
Naa xidigtaay.
Qaale.
Faruhu say ku yihiin.
Meesha malow qabow ma lihid.
Alla qabow wallaahi qabow.
Bilahi talaahi manaal waa laga waalaya, ma ogtay kulaha.
Alla saaka laakiin markaas socday saaka qabow waxayd, saaka qabow ahayd.
Maa imika wallaahi waa la dhalaya.
Adagaa boqoradii shanta Soomaaliyeed haddana laga dhiga.
Waan heedha boqorada baryaan hadal badan amse anaa mooday.
Hoostay baratay.
Iyo mabad aragtid, maba aragtid maanaa imika meelaha sama qabsado.
Boqorada qaarka hadal badana baryahan mise anaa mooday walaal.
Ma inagaa jidka cararaynaan malayn.
Maba soo qabsado meelahan.
Yaa iyo nina.
Iyo nina muudkayna geli.
Naged.
Horiga dhex hadlaya.
Miyaa laysmaqlaynba? Naada hadlaynaa daayo.
Ha, waa kan hadal walaal.
Halo, waa ma hadli karaa dee? Ma hadli karaa gabdhow, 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 ma hadli karaa?
Maya walaal, maya maya, naaguba meesha ka hadlaya, ragga waa antra d.
Taa idinba wadda ka dhex hadashaan ee u kaadiyo.
Ya.
Markaasaan weliba idin aamusin kari weynaaye.
Calooshiina ka dhex hadal.
Maya, maqasha. Maya, maya, kama qolalka dee qola naga daayo.
Waa runtii, waad ka dhacdashaan dhaafa wiilka.
Maya, qolalkaad ka hadashaan dee.
Ku soco inaad ku soco.
Horta waan idin salaamayaa hablow. Aad iyo aad halkan gabadh baan mar idiin soo galay hambalyeynaysay oo dani u hambalyeynaysay. Gabadhaana hambalyadeedii waanu qaadanay. Bal ii warramo idinku, waxa weeye innaga xaggeenii maxaa ka jiro oo ninkii Muuse iyo baddii lacagtii 5-tii milyan odaygii Jabuuti baa ka dhacay baan maqlayaayo, safiiradiina uu soo eriyey oo haa inkaar baa ka dhacday meeshii oo wuxuu yidhi
Adu markaa ma tuumbaraac baad meesha usoo kortay? Adu ma tuumbaraac baad usoo kortay markaa?
Meeshii Saylac dee.
Waaryahay.
Maya, tuubaraac uma soo uma soo korine dee bal.
Ma tuumbaraac baad usoo kortay markaa?
Muuse tumbaraac.
Maya, bal dee ila waa war.
Halow halow.
Maya, war baynu wadnaa dee war.
Tuumbaraacaaga jooji oo hambaliya walaal.
Dee maya Waynu dee maya waynu waynu
Hambaliya. Hambaliya. Muuse lagama hadlayn Somaliland lagama hadlayna, maad hambalyayn mise waad iska degi walaalo?
Dee halkan Deni baa awal la haystay haddana ku soo baxay.
Walaalo. Dani baa Loo hambalyeynayay gabadhu qolka dani bay igu soo furtaye walaal, maad iska degi mise waad hambalyeyn mise waad iska degi?
Wale Haa maya de haya haya ya Awan na Wale meytida lagama hadlayn de, waayahay waayahay, Deni baan u hambaliyeeyey, Deni baan
Haa. Walaal, lagama hadlayn Muuse walaal, qalbada Allaha kuu qaboojiye, Muuse lagama hadlayn. Eh.
Haa, lagama hadlayna iska deg walaal.
meytida ka hadli maaye, Deni baan u hambaliyeynayaa.
Qolama te wala qolama.
Deni baan u hambaliyeynayay dee, inaga isku meel baynu ka nimid eh.
Wallahi ma inagii adigu.
Meel baynu ka nimi. Haa.
La magtaan wada bixina.
Ya.
Ku figaadhay ninka intaan caayeen aninku il kulula waan ku figaadhay, ka waran.
Ha igu dhici hooy.
Ilaahay wejigiisa wuu caawiyey.
Alla ninku waa in adeerkay, ninku waa in adeerkay.
Afkaan u dhici gaadhay.
Daaye, daaye inanka.
Daa daacad.
Alla in adeerkay uu noqdo magtaan wada bixina in adeero.
Na maad sii tooytay waayo ninku naa ninku waayo.
Haa, ninku waayo, waa in adeerkay buu noqday, isku cid baynu nahay buur.
Muxuu yahay ninku? Muxuu yahay?
Isku cid baynu nahay, isku cid baynu nahay.
Musaabti baa.
Cidee tahay? Cidee tahay?
Ya.
Cidee tahay?
Cidda ma isagaa sheegay?
Cidee
Dee dadku waa labo haddaad hambaliyey.
Waa in adeerkay.
Puntland baa mise Somaliland?
Daa dadku waa Daa dadku waa labo oo waa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda.
Naa maydaan geela arkayn, geela maydaan arkayn, reerka qura Isaaq dhaqdaaba waa nage. Maxaa idinku dhacay walaa? Ninku waa inaka weeye, waa nag.
Iyo
Naa ninka ma awrkun baad ku jeclaatay mise waad garanaysaa boqorada mise awrkun baad raacday?
Wallahi awrkay ku raacday inaanay aqoon.
Waryaare, waryaa.
Ninku waa cidagala weeye, waa cidagala.
Ma awrkun baad raacday awrka?
Wallaahi awrkuu bay raacday inaanay garanayn.
Waa gabadh geel caashaqday, waa gabadh geel caashaqday.
Haa, reerka geela. Amba waa cidagala buu Habar Yoonis.
Waa gabadh geel caashaqday.
In adeer labadaa iyo maa tahay Habar Yoonista cidagala kee baa tahay in adeer?
Adkaad.
Ilaahay cidagala ka dhig, ilaahay cidagala ka dhig.
Tuurteen.
Ilaw ka dhigdhigayso.
Ya.
Dee may maqlaysa.
Ilaahay cidagala ka dhig.
Daa may
Qolobaa ta, qoloma ma cidagala tahay mise Habar Yoonis?
Baasaboorkaaga dhiibadee, baasaboorka dhiibo waryaahe, qolamaa tahay?
War ciidagale war.
Baasaboor maba haystaan, waxay haystaan wixii kuwa geelali, wixii Itoobiyaanka ku ahaa.
Qabiilka baasaboorka may qabiilka baasaboor.
Habar Yoonis.
Qabiilka baasaboora baa layidhi sanadkan.
Qabiilka baasaboore yaa tahay walaal?
Mustawaqay haystaan, mustawaqay haystaan, mustawaqii keen.
Uu hadlay, wax yar u suga, uu hadlay, uu idiin sheegay wiilka, tartiib suga dee.
Antee mustabaqaale.
Dee aamusa, dee aamusa, dee aamusa, dee anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay.
Hadalka lagu baranayo.
Khadka ka xun.
Aamusa dee, anaa idiin sheegay.
Aya.
Ku soco Cabdi.
Dee Codkaygu dee anigu nin Habar Yoonisaan nin Habar Yoonisaan anigu nin Habar Yoonisaan.
Ah, sax.
Maanaan garan, maanaan garan, geela doofaar kulaayay bay
Naamaliga aan hooyadaa la jabay.
Ma geela saasaad u saaratay markaa?
Geela waa garta walaal, Isaaq reerka qura geela dhaqda inuu geel un isagu ku faani karaan anigu garta. Laandheere ibnu laandheere, laandheere.
Haddaa qolku waa qolkiini, waana uunsi, uunsi ku soco, ku soco.
Soo dhowow, igama fogid in adeer, igama fogid, soo dhowow in adeer, waa in adeerka.
Hadda caddayn looma hayo.
Daaye.
Digtaay.
Haa.
Ah.
Ilaa hadda caddayn ma hayo.
Fahmay walaala, waxaan waa fahmay anigu, meelo dhan ma dadka ka gartaa walaal.
Qolku waa uunsi, haddaa kusoo dhawow baan leeyahay.
Maxaad fahantay hooyadaa la jameeyey.
Qolku waa uunsi oo Garxajisa kusoo dhawow waryaahe walaal.
Markii uu cararay ka waran uunsi uu maqlay.
Uu degay markuu
Wuu iska tegay dee inanka, wuu iska tegay. Haa, waa la gartay soo ma?
Alla xaarka.
Naa kuwii Qarxajis baa tuuray, naa naagihii baa tuuray arminka.
Naagi Garxajis waa tuuray xaarka.
Naagaha Garxajis weeye.
Ayoy.
Kolka horaa ka xaraabaystaan ba islaa inay saaqii kale moodayay.
Na dhegaysta, dhegaysta inaadeer, wax ninka
Waa taasoo shamuudka inagu celi.
Dhegaysta.
Naa way tuurta, way tuurta.
Markuu yidhi Garxajis baan haban markaas ka dhiga waxaan sheegaa.
Alla wajifiin way taxaa.
Waxaan idin weydiiyey, cambaaburka ma cuntaan maanta?
Cambaaburka dareer Jabuuti baa garanaya, reer Boorame iyagu ma garanayaan dadka.
Ala, aniguna waan aqaanaa xidigtaay.
Ciidaa la samaystaa laakiin.
Waanu naqaanaana, maxaa
Reer Jabuuti iyo reer Boorama.
Ani maanta ani maanta kaasa iga qabato, kaasoo saaka quraacda samaysanay.
Walaa ciidaa la isku ogaay maanta ciid bay kuu tahay.
Dee ciiddaa la samaystaa cambaaburkee.
Ha ciidaa la samaystaa qaal iyo
Hooyo idinku hor ciiddaa la samaysnaa, marka naga qabataba waanu samaysanaa.
Naga qabataba waanu samaysanaa.
Ah, markay naga qabataba.
Waxaan idin weydiiyey, madaxweyne ku-xigeenkii ma la doortay mise waa weli?
Ma la doortay horta?
Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ma lagu dhawaaqay?
Ma inaga garanayna.
Labada hablaha noo soo qorqoraya, Coldoon baa la xidhay, Coldoon baa la xidhay. Okay, deedna maxaan samaynaa markaas?
Cadaaladda maxkamadda.
Waad noo sheegtay walaal, anagu majaalka waan nahay bas soo nin ma haddii la xidhay ruux maxay ahayd?
Maya, ma maxkamadii baa qolka looga gudbinaya codka. Adka.
Haa, ilaa anigu anigii jeelka hor fadhiya hadda ka furay.
Naa manaal adiga maxkamadii.
Dareemayaa Manaaley, eeg eeg, waxaa lagu dareemayaa. May, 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 waa la dare inaad waxaa la rabaa hadashid.
In la xidho waa ragga ya waa la xidhay, marka waa caadi weyn. Waxaas waxaan idin weydiiyey hee dhaha.
Aniga xataa ribale la isoo galay, Coldoon baa la xidhay. Aniga Garxajkeena kala garan waayno.
Noogu soo galayaan walaal.
Xataa adigii yaa xidigta adigii
Ah, ma aniga Garxajkeena kala garan waay, aniga Manaal garan waayeen
Adiga jibiin bayna kala garan waayeen iska daa.
Haddii la xidhay iyo haddii kaleba waa dhex jooga dadkan, maxaa xiijiyey?
Waa dil kaleet.
Waa la xidhay dadka waa nin.
Qaar baa ribale isoo galay, mudaharaad baa ka dhac.
Akhtuu shay.
Markaa laba faas.
Inay idinla wadaagaan dareenkooda oo idiin
Oogay tiicaydii ugu dambaysay dooshka eber bay
Na baska ba may wallaahi baski
Sabaa ka dhacday naamiya kufta.
Cayday caytantay baan ka helay.
Nacala aabihii ku yaal. Wallaahi billahi iyar baa iskaga qabta.
May tii kale ku celi tii.
Naa berigu ku qabtay baskiibu beriga qabta dadka iska wada dul daata.
Astaghfirullah. Hadduu ninku maqli lahaa wuu istaajin lahaa soo lahaa maxaad wacay.
Wax waalan maan maqlin ta kale akhtushaysa adasan maqlin.
I dhagaysana waxbaa kuu sheegayaa.
Haye reebeley baa lagu gelayaa xidigtaa.
Bele baa la isoo galay. Waa hadda mudaharaadka Burco ka dhacay ee Hargeysa ka dhacay ee laantoo dhan ka dhacay baa laleeyahay Booramuu ka dhacay. Booramuu may ka jilicsantahay talo Somalilaanta kale. Meel kastuu ka dhacay Somaliland.
Labadiina gudbiya hadalka. Ma labadiina hadalka gudbiya?
Haa malaha walaal.
Loo soo galiyo mida kale lagu weydiiyo. Saas ma xaq baa marka? Maxkamadda usii dhowdihiin baan malaynayaa dee sida caadiga.
Halo.
Waxaa la rabaa in la ogaado saaxiib wixii kastoo meesha adduunka ka dhaca waa laydinla soo wadaagayaa ee adkaysta saaxiib.
Dee mayle de way wada jirtay ile way jirtay qayladu. Meelaan ka dhicin baa jirta mudaharaadku.
Oo ka dhacay.
Dee haa qaal, laakiin hal meeloo keliya in la hadal haya maha meelaanu ka dhicin.
Mudaaharaadkii weli miyuu socdaa? Miyuu socdaa mise uu istaagay?
Badnayd waxay ahayd dee Booramay ahayd moogtay saas ugu hadalhayaa.
Boorama ugu dambeysay.
Ha ha, maya, miyuu socdaa? Shalay tolo waan ogaay, miyuu socdaa mise uu istaagay?
Wuu ka dhacay, wuu joogsaday dee maalin keliya maalinba magaalo ay ahayd dee.
Hal maalin unbaa dabba magaalo laga kicinaya.
Maalinba magaaladii.
Hargeysa ugu horreysay oo dadka suuqa ay kaceen, haddana Burcaa ku xigtay, Boorama shalay ugu dambeysay.
Haa dee qaal way isku xigeen magaalooyinku.
Hargeysa in taageersanay in kasoo horjeedaba way lahayd.
Marka maxaa la qabanayay?
Dee dooni mayno maxaa.
Dee badeeda la iibin maayo.
Action.
Waayeen dooni mayno biyaanka dooni mayno.
Madaxweynihii ma ninkii leelkasaa soo baxay mise ninkii dashiishe mise noo soo sheega mise weli way socotaa?
Ku-xigeenkii dhada madaxweynaha odhane.
Ku-xigeenkii dhulbahanta baa laguu soo qoray.
Maya, Madaxweyne ku-xigeenkii baan idhi.
Haa sax.
Dhulbahanta baa laguu soo qoraya manaal mar hore.
Dhulbahanta.
Walle.
Oo jaa way soo baxeenba, jaa way soo baxeenba miya?
Ee gaariga yaraa
Na may socnaa weli.
Gaariga yaraa waad kaxaysanaysaa
weli maaha, weli may soo bixin.
Allahu dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen noqday.
Oo iminkaba iyagaa ka ahaaye, iminkaba iyagaa ka ahaaye.
Weli way socotaa.
Laakiin iminka markii codkumay soo bixin baa berigii hore karaash odayg yaraabaa kusoo baxay Warsangeliyo, markii dambe la casilaan malinaya soo ma ahayn? Soo saa ma ahayn?
Karaash hee.
Way socotaa baa, way socotaa, way socotaa.
Tahay wadaa mustay. Oday weeyaan soo maaha.
Yaa.
Na hadda Dhulbaanta madaxweyne lagama dooranayo, waxa la dooranaya kasay Dhulbaanta meel buu samaystay keligii.
Xildhibaanada hadday ku jiraan see loo dooranaya hadday xildhibaanada ku jiraan?
No, car waad arki doontaa ama leelkasaa soo baxaya Way ku
Xildhibaanada ma ku jireen?
Xildhibaanada ugu badan baaba yihiin be manaal.
jiraan.
Xildhibaanada hadda ma ku jireen?
Iminkaba dhegeyso, haddaba xildhibaanadu ay ku jiraan, Deni baa looga soo wad arki doontaa ama ninta shiishaa soo baxay. Xildhibaanada Dhulbaanta saaxiib caqligooda ay qabaan, sababtay u tageen meeshaasba waa inay madaxweyne Dhulbaanta meesha ka saaraan siday maamul gooniya u helaan, ama dashiishay soo saareen ama leelkasa waad arki doontaa caqligooda walaal.
Alamay manaalaha odhan wallaahi walaalo.
Laakiin haddayna isa soo sharaxin oo maxay ahayd haddayna xildhibaanadu hadday isa soo sharaxeen dee xaqa kale way raadsanayaan soo ma?
Adigu sharad waxaan anigu waxaan hubaa inuu ama leelkasa soo baxayo ama
Ugu badan.
U sharaxnaba
La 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 la, haddii harti uu helay madaxweynaha ku-xigeenka bilaa heli maayaan mise ma aha sideenoo kale?
Ugu badan. Maya, waxaa laga yaabaa inuu noqdo ama wiilka Leelkaste ama wiilka Dashiishle in laga dhigaa dhici karta say sheegayaan hadda saadaashu, laakiin ma ogin dee, weli mayna dhammaanin.
Allahu aclam ha.
Waa weli ha.
Aa, weli mayna dhammaanin, ma ogin.
Waan sugaynaa, waan iska sugaynaa, xamaa degdegina.
Ha degdegin.
Asalaamu calaykum.
Degdegina daydayo.
Waxaanay soo dhawow.
Xurmooy, xurmooy, xurmooy.
Uu haray wiilkii dashiishe.
Reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo. Kole anigu dani ma wadan, laakiin hambalyaan leeyahay.
Adigu yaad wadatay? Ma Diyaanaad wadatay mise nina kiciisa?
Yarka anigu maya, yarka yara quruxda badanaan watay, yarka yara.
Dumarka oo dhan baa jecel wiilkaas.
In Abgaal baan watay anu.
Jaarkayga oo dhan tala badani bay wadatay, ma joogtaa? Maya, horta hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaa maaragtay sanad khayr qaba Allah uga dhigo, mid wax badan ka bedela Allah uga dhigo. Soomaali maaragtay siyaasadda iyo falaaqaynta marka laga yimaado dad walaalo maaragtay isku dhiigahoo wada danqada weeye.
Marka hambalyaan leeyahay reer Puntland, maasha Allah, tabaarak Allah.
Ilaahay oo khayr ha uga dhigo iyo bashbashay barwaaqo, amiin.
Ha, Ilaahay khayr ha uga dhigo, maasha Allah. Marka walaal.